Warbixinteenna maanta waxaan ku eegi doonnaa qaar ka mid ah hadalladii ugu caansanaa hogaamiyihii hore ee kooxaha Real Madrid iyo Manchester United, Jose Mourinho, waxa uu ka yidhi tababarayaashii kale uu la galay gudaha garoonka. Ninka koowaad waa hogaamiyihii hore ee kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer. Haddaba muxuu ka yidhi? Way fiican tahay qof walba in uu helo shaqo fudud oo aan cadaadis lahayn, sida midii Solskjaer uu ka helay United. Ninka labaad waa Claudio Ranieri. Ingiriiska waxa uu joogay muddo 5 sanaa. Waxa uu keliya uu ka bartay waxay ahaayeen subax wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Sidoo kale waa 70 sano jir ku guulaystay keliya laba koob. Ninka saddexaad waa Rafa Benitez. Waxaan ugu tagay kooxdii ugu fiicneed adduunka, nasiib darase waxa uu ninka Isbaanishka uu kooxdeeda ku burburiyey keliya 6 bilood. Ninka afraad waa Antonio Conte. Muhiim ma aha inaad ku boodbooddo garoonka dhexdiisa sida nin waalan si aad u muujiso in aad qof xamaasadaysan tahay. Xamaasadda waxaa looga baahan yahay marka tababarka la joogo ee ma ahan marka aad kaamirada hor joogto. Sidoo kale weligay layguma soo eedeynin wax isdabamarin, isagoo uu ku duraya in Conte hadda ka hor markii uu joogay gudaha dalka Talyaaniga lagu soo eedeeyey wax isdabamarin. Ninka shanaad waa Arsene Wenger. Waxa uu ku takhasusay sida loo guuldaraysto. 8 sanaa wax kooba kulama uusan guulaysan kooxda Arsenal. Aniga oo Jose Mourinho, haddii aan Chelsea 8 sano wax koob ah aan u qaadi lahayn, waxaan gebi ahaanba iska casili lahaa tababarnimada oo dhan. Lambarka lixaad, Pep Guardiola. Waan isku xishoon lahaa haddii aan Champions League ku guulaysan lahaa sidii uu Guardiola ugu guulaystay oo kale, isagoo ula jeeday 2009 kulankii Chelsea, 2011 kulankii Real Madrid. Sidoo kale waxa uu Guardiola uu ka yidhi: mahii tababare bixiya 500 oo milyan hal xilli ciyaareed si uu koob ugu guulaysto. Ninka toddobaad waa Jurgen Klopp. Waan ka weynaaday in aan u boodboodo ama aan u ordo sida dadka waalan marka aan taaganahay meesha loogu talagalay tababarayaasha. Daawade, midkee kula cajiibsanaa, midkee sarrun ah? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanideen.